Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ciid wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga warrami doonno ama aan kaga hadli doonno dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay iyadu ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Gaza ee Falastiin, islamarkaasina dhibaatada xooggan kala kulmaysa ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeysay waxa ay dhibaato xooggan ciidamada Israa'iiliyiinta ee Yuhuuddu ku hayeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada Gaza, halkaasi oo dadka reer Falastiin ay dhibaato xooggan u geysteen oo duqaymo iyo burbur isugu jira. Inkastoo ururka Xamaas ee isagu ka dagaalama Falastiin uu duqaymo kaga jawaabay gardarradaasi Yuhuudda, islamarkaasina uu ilaa caawa fiidkii duqaymo xooggan ka geystay magaalooyinka Yuhuudda, waxaa dalalka caalamka ee qaybo badan oo ka mida dadka ku sugan Islaamka ama muslimiintii ay ku muujiyeen shucuurtooda banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhibaatada Yuhuuddu ay halkaasi ka wado, islamarkaasina ay la beegsanayso dhulkaasi barakaysan ee masjidka Al Aqsa iyo magaaladaasi Qasa ee dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ay ku hayaan ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Dowlado dhowra ayaa horey uga hadlay oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga, islamarkaasina sheegtay inaan loo dulqaadan karin waxa ka dhacaya magaalada Gaza iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba markii ugu horreysay iyadu ka hadashay dhibaatadaasi iyo gardarradaasi ama weeraradaasi gardarrada ah ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaanba magaalada Gaza ee shacabka reer Falastiin ay kala kulmayaan. Wasiirka wasaaradda awqaafta diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay kuna hadlayay afka dowladda Soomaaliya ayaa isagu si xooggan u cambaareeyey weerarada gardarrada ah ee Yuhuuddu ay ku haysa magaalada Gaza iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Aan idinku duwo wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan aan uga hadlo ummadda muslimiinta. Runtii muddooyinkan tacsi ayaa u tiilay. Waxaad ka warqabtaan bishii barakeysneed Ramadaan awaakhirteedii oo 10kii maaragtay cidqun min annaar ahayd, oo naarta la iska xureynayey, oo cibaadada la labalaabayey, oo leylatulqadrigii Ilaahay uu yihi khayrun min alfi shahrin ay ku jirto. Ummaddu ay ko sidaa u taagan cibaadadooda, waxaa Yahuuddu kusoo beegtay weerar qaawan ee lagu soo qaaday uula alqiblatayni lilmuslimiin, qibladii koowaad ee muslimiinta, Masjidul Aqsa, oo aad ogtihiin fadliga uu leeyahay, ood ka warqabtaan inuu qibladii ilaa fawalli wajhaka qabla maaragtay qibla almasjid fawalli wajhaka laga yidhaahdaahay, aada ogtihiin inuu ahaaday qibladii ay ahaaday oo muslimiinta ay dukanayeen, in lasoo weeraro, muslimiinta ku cibaadeysanayay lagu dhibaateeyo, in ka badan boqolaalna ay ku dhaawacmeen, in ku dhow 100na lagu xasuuq. Aad ogtihiin arrintaas shalay, arrintaas ummadoo dhan way ka wada gadootay. Shalay mudaaharaadii ayaa adduunka o dhan ka wada jiray, caalamkao dhan isqabsaday. Ummadda muslimiinta ahi meel kastay joogaan aad ayay arrintaasi uga dhiidhiyeen. Annakoo caalam islaamigaasan qayb ka nahay, waxaa dhacay shir dowladaha islaamku nin ka badan 99 dowladood ay isugu yimaadeen. Aniga ayaa dowladda Soomaaliya ku matelayay. Magaalada Istanbul ayuu ka dhacay. Zoom ayaa aaladda Zoomka ayaan uga qayb galay. Kelimadii ku habbooneed halkaas ayaan ka jeedinay. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno arrintaasi inaan ka xunnahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan, ummadda muslimiinta ee ka xunna qayb aan ka nahay. Ummadda Falastiinna waxaan leenahay maaragtay sabra, alaa ina nasrallaahi qariib, alaa ina nasrallaahi qariib. Guusha iyo gargaarku way soo dhow yihiin, dulqaata, annakuna waynan garab taagannahay ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan iyo dowlad ahaan. Ficlan dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay duwalul caalam alislaami. Waxaana hubnaa waa ummad wada muslim ah 100% oo aan Soomaaliya ahayn waa yarta, caalamta waa ku yarta. Mar haddii ummadda muslimiinta tahay ay ka wada damqatay, ummaddii 100% wada muslimka ahda ummadda Soomaaliyeed ah, waa dareemi kartaan laxawga iyo runtii xanuunka iyo xafafka arrintaas ay ku hayso. Waxbana kama hagarsanayno biidni illaahi tacaala. Ducada waa la garab istaagaynaa shacabka Waxay tabar iyo tabartaynu ay tahayna waa la garab istaagaynaa. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Dowlad yar iyo dowlad weyn intabana kuma xira. Munkar markaad aragtahay, nabigu wuxuu yiri: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi", gacantiisa ha ku zuuliyo, gacanta ha ula tago. Falam yastadic fabilisaanihi, carabka maaragtay ha kula dagaalamo. Haddii uu awoodi waayona, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adcafuliimaanka ugu yar oon ka geysan karnaa waxaa waaye inaan qalbiga ka nacno, qalbigana kala dirirno, ummadda muslimiintana oo arrintaa u taagana aan maaragtay ducada aan la garab istaagno iyo hiilada iyo aan la garab istaagno. Aad iyo aad ayaan arrinkaas uga xunnahay shacab ahaan iyo dowlad ahaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogana waxaan leenahay arrintaas waa inaad maaragtay u duceysaan shacabkiina walaalaha ah oo dhibaatada lagu hayo, garab istaag aad u muujisaan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo isagu ka hadlayey, isagoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliya, cambaareeyey weerarka gardarrada qaawan ee Israa'iiliyiinta Yuhuuddu ay ku soo qaadeen dhulka barakaysan ama masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta, iyo magaalada Gaza, halkaasi oo dadka reer Falastiin ay dhibaato xooggan ku hayaan ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Geesta kalena daawadayaal, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haatanna sidoo kale ka mida mid ka mid a asxaabta mucaaradka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa isaguna isagoo ku hadlaya afkiisa iyo afka xisbigiisa waxa uu aad u cambaareeyey ficiladaasi gardarrada ee ay Yuhuuddu ka wado masjidka Al Aqsa laguna hayo shacabka reer Falastiin. Ee bal isagana aan idin maqashiiyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maantay waxaan halkan xafiiskayga ugu qabanayaa, xafiiska UPD ugu qabanayaa shirkan jaraa-id, iyadoo ummadda muslimiintu dhammaan meel kastay joogto adduunka ay u diyaar garoobayso ciiddii ciidulfitrigii barakaysnaa. Laakiin waxaan anugu halkan rabaa inaan uga hadlo xaaladaha kasoo cusboonaaday iyo dhibaatooyinka ay Yuhuuddu ku hayso Masjidka Al Aqsa iyo dadka reer Falastiin guud ahaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba waxay markhaati ka ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhibka tirada badnaa ee Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu ay u geysanayeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dukanayay masaajidka Al Aqsa. Qadiyadda masjidka Al Aqsa waa qadiyad muslin, waa qadiyad carbeed, waa qadiyadeena dhammaanteen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yiri bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ummadda Soomaaliyeed iyo anigoo dhammaan magacayga isticmaalaya, waxaan aad iyo aad u cambaareyneynaa marka hore xadgudubyadii iyo tacadiyaadkii tirada badnaa ee Yuhuuddu ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dukanayay masjidka Al Aqsa. Masjidka Al Aqsa, inta ka warqabta iyo intaan ka warqabinba, waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Intii aan loo jeesanin Maka oo nebiga la farin inuu Maka u dukado, waxaa loo dukan jiray Al Aqsa, waana thalith alxarameyn. Wuxuu ka mid yahay saddexda masjid ee loo safro, masaajidka Maka iyo midka Madiine iyo masjidka Al Aqsa. Waxaa aad iyo aad runtii aan uga walwalsannahay oo xanuun uga haysa qof walbo muslina. Annagu haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeedna, waxaan nahay dadkaas muslimiinta lafdhabarkooda ayaan ka mid nahay, dhibaatada ay Israa'iiliyiintu iyo Yahuuddu ka geysteen masaajidka maalmihii lasoo dhaafay. In bishii barakeysneed ee Ramadaan masaajidkii barakeysnaay Al Aqsa in sidaad aragteen ay Yuhuuddu ugu soo dhiiradaan, waxay daliil u tahay isku duubnixumada iyo tabardarida siyaasaadka dalalka muslimiinta iyo kuwa carbeed. Runtii Yuhuuddu waxay ku talagaleen inay masaajidka ayaga howlo ay leeyihiin ay ku qabsadaan, iyadoo muslimiintu ay waktigii aada ogeydeen ee habeenadii barakeysnaa iyo maalmihii barakeysnaa ee Ramadaanka iyo habeenadiisii ay ku jiraan.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo in ummadda Soomaaliyeed duruuf walba oo ay ku jirto ay garab taagnaan jirtay dadka laga tabarta badan yahay, lagana gardaran yahay. Iskaba dhaaf kuwa qadiyadeena xambaarsan ee muslimka ee walaalaha ah ee masaajidka annagana laga rabay inaan difaacna difaacaya. Waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay soo garab istaageen wadamada Afrikaanka ah dhammaan intay xornimada ka gaarayeen, oo uu ugu dambeeyey wadanka South Africa, oo cadaanka ilaa ay iska xoreeyeen dadka madowga ah ay dadka Soomaaliyeed garab taagnaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo in la garab istaago dadka reer Falastiin, hiil iyo hooba lagu garab istaago. Waxa ugu yare lagu garab istaagi karana ay noqoto in loo duceeyo. Macnaheeda ma ahan, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, dadka madow ee reer South Africa dhowr boqol oo sano ayaa cadaanku xukumayeen. Haddii uu quusanayo qofku, dadkaasaa quusan lahaa oo iska dhaafi lahaa, aqbalina lahaa gardarrada. Macnaheeda ma ahan in Falastiin maanta laga tabar badan yahay, inay Yahuudda hub haysato casriya, inay siday rabta yeeli karto. Macnaheeda ma ahan inaysan gar lahayn, macnaheedana ma aha inaysan berri helaynin. Ilaahay ayaa u ballan qaaday inay guuleysanayaan. Annagana waxaa nalaga rabaa Soomaali ahaan, muslim ahaan, inaan garab taagnaano qadiyadaha dadka walaalaheen ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah inay isku qaldaan argagixisada iyo islaamka. Wixii argagixiso ku saabsan inaad iska diidda xaq baad u leedahay, laakiin qofka walaalkaa ee muslimkaa meel kastuu joogo lagu dulminayo waa inaad ka shaqaysaa inaan la dulmin. Dhammaan ciidda iyo maalmahan ciidda waa inaan u taagnaanaa difaaca xuquuqda dadkaas walaalaheen ah ee runtii ay dowladda Yuhuuddu kor taagan tahay, loona diiday inay dowlad samaystaan. Waxaan baaqayga kusoo gabangabeynayaa in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay dowlad helaan, caasimadeeduna ay Quds tahay, masaajidkiisa iyo arrimahooda iyo xaramka saddexaadna ay ayagu ka taliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, haddii ilaa yidhaahdo, ciid mubaarak. Laakiin ciidda waxaa aad iyo aad igaga soo hormaray inaan arrintaas runtii dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto garab istaag weyn inaan u sameyno dadka reer Falastiin. Waa mahadsan.
Waa hagaag, uu mahadsan yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga sare ee xisbiga UDP ee mucaaradka Soomaaliya, oo ka hadlayay isagu dhibaatadaasi ka taagan masjidkaasi barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada Qudus, dadkaasi reer Falastiin dhibaatada xooggan ay kala kulmayaan ciidamada Yuhuudda Israa'iil. Waxaana ka horreeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo isaguna isagoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliya si adag u cambaareeyey, islamarkaasina sheegay inka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin walaalaha Falastiin. Intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ciid wanaagsan.